Ma dhammaystiree. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Ma dhammaystira, intaas inagaga filan baan u malaynaya. Waaye Bookh buu marayey, Bookh ayuu marayey. Waaye Bookh soo gaadh, soo gaadha Bookhe. Xaggee lagu wadaa baa taalla baasha? Yaa loo sitaa? Yaa lala dhacaya? Hartibaa harti la dhacaya, soo maaha de? Ila wax kale ma haynin. Halkaasay maraysaa baasha. Dad baa laysku hubaynayaa masaakiina. Waayahay, taas horta waa qodobkaa. Qodobka halkaasaynu kaga tegaynaa. Qodobka labaad, shirkaddii TikTok fideogii Korandhakle markuu libaaxa fuulay waa laga saaray, siday noo soo sheegayaan dee dadkan TikTokyadu. Fideogii Korandhakle libaaxa silsilada ku xidhnaa aad arkayseen waa laga saaray. Waxaa la yidhi ninkan waaba xawayaan. Haddaba waxaa mudane ugu yeedhaya waxaa weeye, waxaa mudane loogu yeedhaya waxaa weeye, shirkaddii TikTok waa laga saaray fideogii Korandhakle, ilmaadeerayaalow. Taasina waa taasoo waa Korandhakle ayaan darrada haysata. Waa hagaag. Marka waxaynu ka hadlaynaa, bal hadday dhegaysta Soomaaliyeed, Korandhakle wuxuu ku ololeeyey, uu ku ololeynayay Cabdirasaaq Khaliif oo cadowga Somaliland ayay nimankaasi keeneen. Ninkaasi wuxuu khiyaameeyey ninkii saddexaad qarankuu khiyaameeyey. Wuxuu yidhi markii horena daacad ma ahayn ninka caynkan iyo caynkan waa sidan, waxaasay masaariif ka dhiganaya. Cabdirasaaq Khaliif halkaasuu ka tegey, Hargeysu ka dhaqaaqa. Mujrim Kaahin iyo wasiiradiisuna Hudeel Xamdi bay fadhiyeen. Horta wax xogogaalahoo dagaalkaa Laascaanood ka dhacay iiga soo xogogaalsan lasoo heli maayo. Siduu u dhacay, cidda riday, waxa laga rabay, sida loo baabiinaya ummadda, wixii aanu ka hadlaynay, nin iga xogogaalsan labada dhinacba ma jiro. Kuwan way isxariifinayeen, Dhulbahantana iyo Hartiguna massajka ii soo dhiibaya, aylaysaya sidaa weeye, saa naga qabo. Marka un kuwan u yimaadana brikinaas iyo howlahoodii lasoo heli maayo nin iga xogogaalsan. Waanigii yidhi 2 wiig ka hor ka yaacay, massajkii ugu dambeeya laysoo dhiibay. 41, 45 nin oo Hartiya yaa balaanka dhigay in ciyaar meesha lagu galay bay moodayaan. Waa yahay, taas waynoo mar kale. Cabdirasaaq Xamdi buu ka tego, wuxuu yidhi bal aan la soo hadlo garaadada. U tegey, isagoo garaadada la fadhiya oo la shiraya la garaacay. Waa Koran Dhakle, waaryaa Koran, waa aalada dameeshiyoogu ayaa la garaacay. Ilaahay baan dilin. Wuu u yimi, wuxuu yidhi waryaadhahe, arrinku furow ka baxay, ciidamada aan dib uga saaro. Ala iska geeji, war tag baa la yidhi, tag. Fartoon bay soo kaxaystaan markaa. Haye, ninkii diray ee la diray ragga doonayay inay dilaan ma nacas nacas dhalay oo handikaaba markuu kugu soo noqdo oo ina gumeeda. Horta waxaas inaanay olole idiin noqonayn, baashan beentaa masaariifta ka dhiganaysaan na iska daayi. Taasina waa taa oo waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliif taa uu yeelay, bal nimaan yeeli lahaynow ee ku noqon lahaa Hargeysa iyo meesha dadkeeda iyo dunyadeeda iyo degaankiisa baabiinayo, gacanta taag. Annagaa imika kula hadlaynay. Marka lagu diro aad la soo hadasho garaadadii ee aad massajkii iyagoo keento, ee massajkii aad u keentay ee ka aqbali waayey ninkii saddexaadna aad tahay, markaa mashaha baad shubaysaa oo maqaaxi baad ka shaqaynaysaa. Dee maqaaxidii qadima miyaad ka shaqaynaysaa? Maya wey. Marka waxaan idin leeyahay, Korandhaqlow, waxaas in maadeerayaal idiin noqon maayo masaariif.
8 bilood baad ummad islaama garaacaysa waa shahaadata. Masaad ku leedahay waa Somaliland, hooyadaabaa Somaliland iyo hooyadeed aan rumar idiin sheegaya. Waana daciifo. Anigu haddaan iyaga ahay wallahi ma hadheen oo bilaahi oo talla ilaa bircaan gubi lahay. Horta maxaa hadalka looga gabanaya? Taana halkaasaan dhigaya. Midda kale, Maxamed Abiib walaashi ayaa aar aar yiidu Hargeysa ugu daadatay. Waa nimankaas wax kale kama adka dee. Maatada ninkiiba wuu xidhan yahay oo raggii bay haystaa, dumar caruura haystoo maatada aar aar yiidu ayay daadanaya. Teleefoonadeedii gurigeedii xagga kale loo rogay. Yaa taasina ilmaade rayaalow waa taa. Maato waxay maato uunbay ka adag yihiin, maatada uunbay ka adag yihiin. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii Daahir Riyaale kambeynka galbeed buu qaatay mashruuciisa. Waa ninka Ilaahay dheged baanu ka eeg, dadku damiirkii baa ka dhintay. Bahashan la yidhaahdo lacagtu, ilmaada rayaal, waa wasakh, waa wasakh wey, wasakh weeye. Ninkii madaxweyne ahaa sharafta iyo karaamada, karaamadiisii iyo sharaftiisii wuu karbaash korna koran dhaqle yuu kambender u yahay. Halkaasaa la maraya. Waa hagaag. Waxaa inoo soo hadhay xafladdii Hotel Guuleed ee lahaa waa Dhulbahantiya Warsangeli oo harti ee aan horey idinku sheegay. Way qaraxday taasina. Dadkii la soo ururiyey, dhallinyaradii la soo ururiyey, lacag baa la siinay baa qaarra la siiyey, qaarra loo diiday. Dagaal baa ka dhacay meeshii ee la soo urursaday dee, ee Habar Jecliya Habar Yoonis ee suuqa laga soo ururiyey. Tii ka dhacday baa ka dhacay iyadana. Shalay baana idin sheegay in waxa meesha fadhiyey Habar Yoonis iyo Habar Jecle yihiin, oo dee iyaga isugu cod dhow baa la odhanayaa, iyaga isugu dhow. Yaa ma garanaysa? Harti Habar Jecladii iyo Habar Yoonis halkan fadhiday iyo wixii meesha marayay da mashruuca soo qaatay ba islaayey. Malaa 10 10 dollar iyo waxbaa la waa laidinku shubayaa. Qaarra waa la siiyey, qaarra waa loo diido, waa laga aamuso. Tii ka dhacday baa ka dhacday, dhegay faray baa ka dhacday, kala qabtay baa ka dhacday. Mujrimow, horta markuu qofku beenta sheegayo, idhegaysta Soomaaliya, markuu qofku beenta sheegayo haddaanu muraayada xidhnayn, indhuhu ka biriqbiriqsiiya, biriq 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 biriq, oo hoos buu eegaya. Nimanka lasoo taagtaagaya madadka xitay magacoodii bay sheegan kari waaye. Annagoo ah, annagoo ah, annagoo ah, talo maxaan idhaahdaa, talo maxaan idhaahdaa, talo maxaan idhaahdaa, annagoo ah, annagoo ah, waa idinka arkay hashkad juquu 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 hirig. Markaa waxaan leeyahay, adeero, ma noqon. Eeg, caqligaa la isticmaalaa, caqliga yaa la isticmaalaa. Waxaan ka eeg, waxani waa aalad, maaha dhegtii wax laysugu sheegi jiray. Nimankani weli waxay taagan yihiin eedhiyadii ay dadka baabi'in jireen ay weli marayaan. Ma arkaan waxaan inay aalad tahay. Midda kale, halka waxaan uga mahad celinaya qolada inantan darwiishada aan abtiga ahay faranfarka u bixisay ee soo saara before iyo after. Nimankaas meelay wax ku kaydiyaan ayaan garan waaya, iyo meelay waxaan markiiba ka soo dhufanaya. Jiroo jooga baan idin leenahay, jira oo jooga ayaanu idin leenahay. Mid kasta oo uskaga oo shalay iyo maanta la kala garan laayahay, shalay wuxuu ku hadlay, waayo waan qoslayoo sabayste ninkii la odhan jiray ina Abubiliso, yaa sabayste ina Abubiliso ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay maalin walba madaxweynaha jamhuuriyadda ayaad maagaysaa dilaalow. Annagu Siilaanyo 7dii sannadood uu haystay maanaan Juuqumaanaan odhan. Meel allaale meelay ka keeneen iyo cid waday la garan maayo.
Aamusnaanta hablaha lagu meheriya wax dambe aamusaya ma jire.
Kowle qof baa ii soo diray talo, qofku iyuu ahaa. Wallaahi waad qoslaysaan, waa isku kaajaysaan. Yaa waa sabaysta ahaa iminka hadlaya. Meelay ka keeneen ayaan garan waay, meel allaale meelay ka keeneen. Labadii hadaloo sidoodii ilmaadirayayaa la isdul saaray. Isagoo wuxuu yidhi weligay Siilaanyo kamaanu hadlin, isagoo Siilaanyo eryena eegta wuxuu yidhi wuu la garnaqsaday, weligees maanaan maagin, 7dii sannadood shaahiisu iska cabayey, waa caynkaa, juuq maanaan odhan. Markuu intaa dhameeyey isagoo Siilaanyo eryayana haddana waa kan. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. War ilay afaadan lahayn ma qabatid. Meelay ka soo fadheen iyo xitaa siday isula eeganayaan baan la yaabo, aad moodayso professional. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa aaladda laynoo soo geliyey gabadhii Dhulbahante ee solomadowdu qabtay ee iyadoo hurudda 12kii habeennimo la miray, iyada oo yare buhabuhaysan laakiinse caafimaad qabta. Waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ceeb ka xun anigu garan maayo, ceeb ka xun ilmaadeerayaalow anigu garan maayo. Ya.
Aamusnaanta hablaha lagu meheriya wax dambe aamus.
Ilaahay waxa ku
Habeen baan maqnayn oo
Yaa qosolkaa idinka dhammayn lahaaye niyo meeshii xaggay ahayd? Ya hadda ina Abubilisow, ina Abubilisader wiiga qosli, ina Abubiliso, ina Abubiliso wiiga qosli. Kow, ina Abubiliso qosolkuu iga dhameeyey ina Abubiliso. Markaa gabadhaasina alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin halkaa way nabad qabtaa, way yara buhabuheeyeenuun oo way ka furata midiyihii iyo wixii ay siteenba, way kala hadha. Geesiyad waa darwiishadee, ilaa dumarkoodii baa darwiisha. Marka xaq baa Habar Jecla dilaya, waanay baaba'aysaana, waan arkaa, iyaguna way sarkaan, iyaguna ilmaadeerayaalow way sarkaan, way sarkaan. Ya. Ya.
Ka go'day Soomaaliya inteeda kale.
With Somalia.
Puntland xitaa way badashay istaraatiijiyadda Soomaaliya. Aad bay hadda uga niyad jabsan yihiin habdhaqanka iyo go'aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay Masar casuumtay. Guud ahaanba way ka soo horjeedaan arrintan, waxayna dib ugu fakarayaan inay madax bannaanaadaan sida Somaliland oo kale. Waxay hore u weydiisteen Etoobiya inay ka mid noqdaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Etoobiya, waxayna muujiyeen sida ay u danaynayeen inay konfederaal ka noqdaan waqtigii uu talada Etoobiya hayay Meles Zenawi. Isbeddelo ayaa dhacaya. Waxaad sugtaan 10 sano, waxaa la arkayaa gobolo kale oo dhasha oo jidkan soo mara. Somaliland way go'day, Puntland way go'i doontaa, ma ogin waqtiga. Hirshabeelle sidoo kale, cid joojin karta arrintaasi ma jirto.
And nothing can stop that.
Sidaasi waxaa leh Professor Brock Helu oo ka mid ah
Marwalba mid baa sharabaad inoo soo gashanaya. Ya midda waa lila dhegeysta, ila dhegeysta, waan helay.
Si Nacayb baad u hadashaa goor walba.
Dhegeysta.
Shaksi nacayb. Ilaa iyo 7 sano xukumaya dalka, maanta halkaasuu fadhiya, cid waxba ma weydiiso. Intaa waanu aamusnaynoo maalin qura shaksiyadiisa waxba, maalin qura shaksiyadiisa maanaan cayn. Halkaasaad soo fadhiisataa maalin walba madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shaksi nacayb iyo reer nacayb baad u caydaa.
Waxa ayaa lahaa sharciyadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aynu ku soo dooranay iyo Daahir Riyaale Kaahin uu ku bedelay ee Daahir Riyaalena Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kaga dhaxlay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo tuur laga dhaxlay in aayartoo la masaxo tan shaksi loo dhaqaaqa horta waa ayaa sida inteeda la gooyey. Somaliland waa beelo isu yimid, waxay ku heshiisay sharcigaasay heshiis ku tahay beelaha Somaliland, sharcigaa ay ku heshiis ku yihiin ee nina ku foolayo nina kaga tegayo. Haddii xaydaabkii sharciga laga baxo, waxaan filayaa waxa ka soo socda waa foolxumo.
Soomalitan Soomaaliya, Soomalitan Soomaaliya waayahay. Waa adiga Siilaanyo sidaa ula hadlaye, koran dhaqle maxaad ula hadlay? Ee qabiya waxbaan idin barayaa maanta. Bal ilmaadin rayaalo Soomaaliya, dadka aynu la hadlayna ama aynu wax weydiinayna waa dadka noocaas. Yes, egeg muxuu yidhi? Isma oga, waayo waxaanay leeyihiin reer. Markaan kuleeyahay dad Hargeysa wax laale waxay ku hadlayaan iyo waxay leeyihiin wallaahi baanay garanay iyo cid allaale cida yihiin. Bal wuxuu ku hadlayey iyo waxaanuu leeyahay bal isqabadsiiyo taas. Wuxuu ku leeyahay maalin qora muxuu yidhi? Waxaan muxuu koran dhaqle samaynaya maanta weerka leeyahay ile markaa Siilaanyaba waa kii hadlaye. Eeg, qabyaalad buu ku leeyahay. Eeg, qofku waxa uu yaqaano ayuu ku hadlaa. Yaa qabyaalada daba garanayo muse koran dhaqle difaacaya ninkaa waddankiiba baabiiyey ee sharciyadiiba jeeb gashaday. Waaryaa ina abubiliso, ina abubiliso qaraabi yaad la hadlaysaa. Markaa meeshan waxaa jira fadhan fadh niman la yidhaahdo oo soo saaraya ilaa asaladaadii halkaad ku aroorto. Ilaa asaladaadu halkay ku aroorto. Waxaanu yidhi ogaan doontaanoo meel lagu kaydiyey. Adduunka waxaan ugu nacebahay buu yidhi ninka yidhahda walaalahayga Soomaaliyeed. Taasina waa ku sugaysaa adoo duufkaa da'ayo oo leh Soomaali iyobaa la soo dhigaya. Waxaan ugu necebahay ninka yidhaahda walaalahayga Soomaaliyeed, because ina bilisaa tahay de midii Soomaali oo dadka lagu soo dhex tuuray Hargeysa ee la yidhi mila ayaa tahay. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa kaloo hadlayey nin bahawalahoo ina Cali Jabaan la yidhaahdo, balle haleelo walaal inadeerkii Roma ku toogtay oo gaadhidhe xurda ayuu afka u geli. Ilaa iyo Yaman buu carar, Cadan iyo Sanca iyo dhulkaas 14 xaggaasuu ka soo gal. Ninkii baa Dhulbaantay doonaya inuu colaad la galo. Aad laba gashid ma in dadku dagaalamo yaa weligeedba way dagaalami jireen, laakiinse yaa kula dagaalgalaynaya? Walaalkaa baa dishay. Ninka ku raacaya mise afbaa lagu dagaalamaya cumaamad sidii ku jaree tay cas xidhoo waxaa taa gala dagaal. Taasina waa taa. SSB baa kuu soo hadhay. SSB way kala baxda, dad masaakiinah oo isla degaankiina difaaca iyo niman ina Kaahin samaystay oo heegaah bay u kala baxeen. Ogaada taana. SSB dani waa lagu dhex jiraa, waxa ku dhex jira heegu oo siyaasiyiin iyo niman baa samaystay baarlamaaneeye, niman maamulkaa ku jira koran dhaqle yaa samaystay. Ogaada taana. Iyo niman daacada tiiba isku qaraxday, tii ayay isku qaraxday. Ma garanaysaa? Marka taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waa yahay, xafladdii hartiyeedna waynagaa ka hadalay. Markaa gabadhii allaale waxay qabtaa ma jirto, buhabays yaroo gacan halkan iyo nabar ay halkan kaga dhufteen ila way mireene. Kuwii qabayna kamay jawaabin. Ayaan daradan haysataa horta waa taa. Bal ooridaadii waa marka qura ee jihaad kuu furan yahay ee jannada la galo, soo ma ogid? Mar qura waa marka qura ee jihaad kuu furan yahay ee jannada lagu galo. Naftaada iyo maalkaaga iyo ooridaada iyo ubadkaaga marka lagugu soo weeraro waa marka qura jihaad kuu furan yahay.
Abakor Cabdillow, jihaad kuu dhowa. Nimank ninkii qabayo iyo walaaladiiyo jihaad kuu dhowa waaya.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti haye.
Waa fiicanaya, iska waran.
Alxamdulilah, waa idin salaamayaa gaadidii islaamka. Ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ee meesha dhegaysanaysa luuqadda garanaysa. Alxamdulilah. Koley togobyadu waa badan yihiin maanta, way iska badan yihiin.
Haye, taataabo taataabo abtiyo.
Haddaynu ku horeyno
Bal hubkaa ka hor wado.
Haye, haddaynu ku horeyno maamadii lagu soo duulay, iyada gurigeedu hurdo la dilay, habeen barka la dilay. Dee ayagu dilay islaa nafta ka jira, laakiin Ilaahay baan ka jarin. Maamadii inay ka adkaatay ee timahoodii iyo mindiyahoodii baa kala hadhay. Iyo timiladii lagu yaqaanay gabadh daraawiisha weeye. Waa maasantahay baan kuleeyahay, haddaad adaa hurdo oo meel iska jiifa intii lagu soo weeraray, cadowgii ka adkaatay kusoo weerarayo, hubkoodii iyo timahoodii aad kala hadhay. Awal hub baynu la hadhi jirnay, haddaa timana kulku daray, waaba cajiib.
Wallahi waa cajaayib af Soomaaliga abti waa.
Horta maamada daasi.
Wado wado abti, timahan ku qoslay.
Haye haye.
Macal timahoodii bay la hadhay. Wallaahi ilaahay weligay ilaawi.
Timaha ku qosla walaahi anigu waa. Marka ayarka hor jecela waxaan leeyahay, weli kelmad ma isweydiiseen kelmadda ah maxaa markaad dhaqaaqdaanba wixiina loolaalayaa laydin soo laynayaa? Waa dulmiga shayga la yidhaahdo. Qof dulmi wadaa Ilaahayna ma jecla, islaamkiisuna ma jecla. Waa wax Ilaahay kaa xaaraantimeeyey, waad ogtahay. Markasta fartaa taagto waa dulmiile baa taha oo dadkaad soo dulmiyeysa weeye. Waxaan arkaya nimankii habeenala la laayay ee lagu laayay, maxaan dhahay, nimankii gaadaha ahaa ee la laayay. Sida habar jeclada hadle wuxuu yidhi qolyahan buqdharkayra, wuxuu yidhi nimankaas la laayay buu yidhi qocondhaana lagu laayay, waa guri Dhulbaante. Weligay annaga guryaha laguma dila, guryaha Dhulbaantaana lagu dilaa. Calaashaan wuxuu ka wadaa waanu ku duulaa Dhulbaante, markaanu ku duullo baa guryahooda ay nagu dilaano, dee markaasaan kusoo dhimanay, iyagu marna naguma soo duulaan. Horta Dhulbaante inaysan marna duulin oo guryahooda fadhiyaan.
Taasaa caddaynaysa, ninkaasaa caddeeyey.
Ku hambali waa Marka caddeeyay diirila jimaal waa nin ku jira, maxaan dhahay, tiktookara.
Liban. Waay.
Ninka Saasuu yiri marka Innagaa daleedan yaabti.
Farid. Farid. Farid weeye, wuu caddeeyey. Hal baa meel daaqaysa iyo awr yaroo raray buu ahaayo, sac buu ahaayo. Bal waxaynu solomada way sulunimee tugiyey wado.
Sheekadu waa isbacsatay.
Wado, wado.
Waa isbacsatay oo niman geeljiraa baa la laayay, waa been waxaas.
Gaaday ahayd.
Caddeeyey inay duuleen ruduud yaa.
Gaaday ahayn, gaaday anaa kuu garanaya. Miyaanan maalintan ka abti maalintan kaaga sheekeynaya miyaad maqlay? Aan ku idhi intay nin Habar Jecloo nool oo intuu xaggaa ka soo wareega Dhulbaanta gaada ku samayn karaa ma jiro.
Haye.
Dhulbaanta isaguu samayn karaa, waayo iyagoo Dhulbahantaan hawd isagii baa gaadaa. Markaa iyagoo dhabaq dhabaq leh ayaa laga il horreeyey, waa la arkay, iyagu ma arkaanse.
Xabadda habta iyagaa horreeyey, xabadda iyagaa hor furay baa xabadda iyagaa hor furay.
Waa taas maxay markaa way ka yaaceen.
Markaasay ka yaaceen, qoryahoodii iyo nimankoodii baa ka carareen oo dee abti waa dulmiga, waa dulmiga. Koronkii baa horteeda maxaa dhahay, ninkii ugu sarreeyey fadhigii saddexaad ahaa baa gaari ka haystay. Dee waxaa leeyahay qolada heer Sheekh Isxaaq ina xisaabtan siiyo cashuurtaad 15-ka sano naga guranayseen, ilaa waxaan igaga bini soo celinay xisaabtama.
Waa garta.
Ala xisaabtama leeyahay qolada.
Maya abti wuxuu isle maya taa wuxuu isleeyahay abti wuxuu isleeyahay ma taqaanaa?
Yaabti.
Ku ololee buu isleeyo. Cabdirisaaq iyagaa diray. Hadda dee dhegeyso, garaadada ayuu u tegey. Markuu garaadada u tegey buu Xamdi ku soo noqda. Dadku waa kacsan yahay buu yidhi, niman yow inay mujrimkaahin iyo wasiiradanow. Korankana wuu la hadla. Ka baxa buu yidhi dadkan, bal horta ciidamada dib uga saara.
Waa garta.
Waayahay caynkan dabadeeta wuu soo noqdo isagoo garaadadii la fadhiya Waa tadabada loo qabtay, Ilaahun baan dilin.
Ilaahu maadil waa runte.
Marka waxay kule marka wuxuu ku leeyahay ninkii cadow bal waa yahay ninkii eeg nimankani wax yaqaanin assassination ka yaqaanin ninka caynkaa kuu galay ee ku diray ee ku dilay ee dadkaagii madaafiic la dhacaya, ma ku noqon lahayd?
Markaa Muuse
Ma ku noqon lahayd?
Nin waalan baa ina hombani baa ku noqon lahaa, ina hombani.
Kaas lama hube, kaa lama hube, kaas waa Jabaane.
Kaasaa dee eeg yani.
Ninkaas waa Cali Barraa lagu yidhi.
Ma Cabdisaaq.
Abti, ninkaas waa Cali Barraa lagu yidhi.
Wallahi wuxuu yahay Ilaahay baa inaga ogay. Kole wuxuu yahay qof maaha.
Cali Barre. Waa garta.
Marka wuxuu rabay in Cabdirasaaq Khaliif nin soo Cabdirasaaq Khaliif horta waa nin waa hambalyeynaya, waa nin fariid ah oo wax ku ool ah oo dee ragga Dhulbaantee la gaadan jiray kasoo jeeda, raggi raggaa kasoo jeeda. Ninkaasi si fiican buu yeelay. Markuu waxba ka qaban kari waayo dee wuu ka baxay.
Waa kaa.
Cabsi qof dadkaaga iyo carruurtaada iyo qof dadkaaga laynaya saad qof miyir qaba meel joogaya.
Dee waa aniga kule.
Nin miyir qaba dee meesha joogi maayo.
Ya aniga abti, anigayga aan ahayn ayaa haddii dad masaakiina meesha lagu diro lay diro, wallahi soo noqdeen oo la soo dagaalgeli lahaa. Waaba se nin la dilayo hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii iyo ilmaadiradii iyo ehelkii iyo saladiisii la baabiinayo. Maya, waa olole taasi. Midda kale abti ay moogtahay Waa laga saaray TikTokii.
Maya, waa olole.
Libaax uu soo fuulay oo qolada TikToka baa tiri ninkaa waa la ashkateeyey koran dhaqle xawayaankiibuu xaquuqdii xawayaanku ayuu koran dhaqle. Inna lilaahi wa inna ilaahi. Meeshii wuxuu yidhi geedka qabsataaba kuugu waxa lagu qaaday waxa lagu qaaday colaadda xawayaanka.
Isagoo intuu Inaa lilah.
Bal ka war.
Alla kuna maya, waa isagaa markaas isgowracaya, tallaabadu qaadaba isagaa isgowracaya.
Abti, waxaad ka warantaa haddaba hubkan Puntland la soo gelaya, hartiga loo soo geliyay, ma hartiba isku dilaya ma ee kii oo kalaa, kii Marixaan qabsaday oo kalaa ee isagu soo galay kila new placeka xitaa soo geliyey.
Abti oo labadaa gaari horta waa arkaya, laakiin dadkan social media jooga waxaa la yidhi shaydaanku intuu iskorko uu maqlo wuu ka dhigaa shaydaan, wuxuu ka dhigaa buur dhagax lagu dhuftay.
Waa garta.
Hadda waa hal kelmad, dadka social media joogaana waa sidaa. Hal kelmad intay maqlaan bay waxay u qaybiyaan waxaan dee la qiyaasi karin. Marka abtiyo anigu wallaahi waxaan halkaa ka sheega waa kolay dee qofka biniaadanka hadalka iska dhe maaha, waa inaad dee hadalkii wax aan kugu soo noqon inaad qofka biniaadanka yidhaahdaa fiican Moogta.
Waa runtaa. Wallaahi, wallahi waa runtaa.
Wax war kama hayo social
Baa majeerteenkaynu weydiinaynaa.
Diin.
Majeerteenkaasaynu weydiinaynaa.
Marka kolay wax war kama
Majeerteenka iyo naabtiyay weydiinaynaa.
Muuse gogoradii ka soo hada Laascaanood bay gogoradii kishiliya ka soo qaateen midhe kuwii waa ka dhammaaday.
Wallaahi wakaa ya.
Gurigiina abibaayadayana waa arkaya.
Walaashii, walaashii.
Korankiyo gurigiina.
Walaashii, walaashii.
Guri walaashiisa.
Haa, walaashii baa loo daartay inantii. Waa inan waxaa la baaranaya kiishanigeeda
Waa arkay qoladii meesha qorilugooda ayaduna ka socdaan mudaaraadana waa arkayayo.
Dee maya.
Waxay labada xaqdarro ku haysata xaqa ku celoobaan.
Abti, dee aan kuu sheego, nimankan lagu yidhaahdo SSB bal ini waa daacado, waxay isleedahay dhulkii Dhulbahante ka difaacda. Ina waa heego casalo ina Kaahin baa samaystay, soo ma ogid? Iyo wasiiradan iyo nimankan lagu yidhahdo xildhibaanada yaa samaystay, kuwii baa isku dhacay, daacaddii iyo daalinkii bay salay. Waana xere dhiig.
Inaa
Waana xere dhiig. Solomadow baa Solomadow laysay, reer Daahir baa reer Daahir laayay. Soo far malaa waxay kala maraya tobaneeyo dhaawacu kala daran. Boorantii waan kala hayaa, marba boorantii bay la soo hadlaysoonaya, mid Abakor Xamid halkaa, mid reer Raagaa isla dil halkaasay.
Horta waxaas waa dulmiga, waxaas waa dulmiga. Dhulbahanta soo kan kugu yiri kuguma soo socday, amaanisi dhulkaaga kugu filaado adaa soo barooraya dhulbahanta misana u socdaba.
Ma socdo.
Intiisaa ka badan be.
Wallaahi waa cajaayib.
Cajaayib abtiye.
Waxaan arkaya isagoo dad intuu soo aruurtay yaabti.
Taasina way fashilantay dee, lacagtii baa la isku dilay. Dadkii uu lahaa waa Warsangel iyo Dhulbaante, Habar Jecel iyo Habar Yoonis bay noqdeen.
Dee 30kii sano beentii la sheegay intaasaa waa idinku filay. 30kii sano la dowlad baynuna 30kii sano. Cabsi, 30kii sano la dowladda intaasaa kugu filan, intaasaa kugu filan.
Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, qaarna lacag baa la siiyey kowdhe, qaarna waa la qadiyey, kuwii ba islaayey. Markaasaa meeshii la is hortaagay Hoteel Guuleed.
Bakeelaa soo dhigay iyagoo islaynaya.
Inna lilaahu, waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo lasoo ururiyey oo la yidhi ninkaas waa carab ege.
Horta dagaalkii Laascaanood waxa ku baaba'ay ee ganacsigooda ku baaba'ay, dadkooda ku baaba'ay waa Habar Jeclo. Muuse heerkiisi sidii baa ugu sharaxan yihiin, wax waliba wax ka xumaaday ma jiraan.
Waa baaba'ayaan weliba inta hadhina oo sii dhammaystiraysa.
Dadka baa
Inta Saleebaan Buuri u Inta Saleebaan Buuri u talinayo ee uu leeyahay Ruqbakayn baa guri iiga dhisnaay oo aan doonayaa inaan soo qabsado, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi way baaba'ayaan.
waa Habar Jeclo.
Iyo kujare eege, waa kujare oo abtiye, waa kujare oo tay cas intu xidhay, tay cas oo Hoteel Guuleed isku ruxay, waa nin Barre Cabdillaah ayuu yidhi gala dagaalka oo yaa gelaya Barre Cabdillow.
Waa yaa. Inaa
Iyo midna dhadh siiguu fadhiyaayo, waa kii saca idinka dhagadeeyey, saca Cali Dulduulde, waa Barre Cabdille isna.
Ma aqaan adaga.
Galaa dagaalka, hooyadaa baa gelaysa iyo tii Muraad way wax soo ahaayeen. Bal waxa aniga layla imanaya.
Waxaan dee ninka Hawd jooga ee biyo-la'aanta arka jooga ee abaarta arka jooga ee laleeyahay halkaa barkaagu halkaa ha kugu qalalo, halkaa sii eego, heerkaa sii biriskaaga kusii foognow. Wareerka iyo caqliga u soo celiyay waxay dhaheen qorigu cadowgu u jeedo. War Dhulbaanta cadow idinkuma ahayn, idinku cadow ha isku noqonina.
Dee iskuma noqdee.
Cadow ninka ka yimi, maxaan dhahayey, meeshii xasiibta lagu cunay ee wada cagaarka ka dhigay, ninkaas cadow idinku hayayna keenin.
Midda kale dee eega.
Dhulbaanta inaad daba qaataan. Yaa.
Midda kale abti, ilmo indho deera macdaadka uu ka xidhay kow bil iyo dheeraad ilmo Faarax Arbi markabkoodii taagnaa oo la yidhi raashin laga soo rogi maayo. Laba, Dahabshiil haamihii shidaalka waa loo diiday inuu ku shubto. Waa saddex, kii yaraa Asli maydee xundhurtu qoyanayda biciido waddankaba wuu ka saaray. Diyaaradahoodii aakhiro u diray, weli waa u niikinayaan. Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadkaa bal ka sheekay adigu. Aniga iyo nimankaasi magac ma wada yeelanaynaa? Magacan waan ka saarayaa nimankaa, wallahi waan ka saaraya inaanaan isku dad ahayn. Cismaan Daca soo ooyayo indhala oo beertan uu yaanyada ka soo gurta ah oo janaraalkii ugu horreeye ayaan soo gelay Male Damiir Maxamuud Xaashi, adeer in adeer rumuu yahay.
Waa arkaya odayga hadlaya, Cismaan Dacas waa arkaya isagoo hadlaya.
Adeer in adeer ruma ayuu Maxamuud Xaashi u yahay, soo ma ogid?
Maya.
Iska aamus, maxaa ogid, maxaa ogid?
Habar Jeclo horta, Habar Jeclo ninka baabiyay ba jecesha. Haddaan ba arkay ninka baabiiya madaxa cagta ka saaray. Qaranka, qaranka.
Idinkuna iska celiya.
Qarankan baasa lagu xidho furiya hayaynu ka furnee.
No, no, abti, idinkuna iska celiya. Hadday idin soo doontaan sidaa ha u daateenu, run baan idiin sheegaya.
Maya, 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 waa daadanayaan. Balanbaalis dabal ku shiday bay noqonayaan hadday annagana soo doontaan.
Iska celiya.
Rag u cunay baa jooga.
Darwiishada islaantaa yare, darwiishadaa meed arag macaltimii kala hadhay.
Yaa.
Islaantaa yare darwiishada waxay tidhi qaare waxay Yeesif iyo reer nabad ya waa Bare Cabdille.
Islaanta Qabiilada baa ku asaabta weligaa ma
Marka ma reer nabadka waa Bare Cabdille, waa jil Bare Cabdille. Dee markuu Bare Cabdille ka tagay reer nabad Oo jilba hoose.
Waa jilba hoose.
Reer nabad ya.
Maamada hurdada lagu gaaday haddana hubki kala hadhay timihoodii waa sheeko cusub.
Wallaahi waa sheekadaas iyaduna taariikhda gelaysa. Waa timi baan kala hadhay.
Innaa lillahi. Islaanta wax ka soo abeerata dadkee dhashay dee warshad islaan iyagoo warshad lahayd. Dhulbaanta maxay u Maxay u qabanaysaa?
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waa nimankaa warshadoodii bay jebinayaan, warshadoodii iyo dadka caqligu waa kaade. Warshadii waxay soo saaraysay, waxay soo saaraysay ayay kule waxbaa nagu soo saaray, adiguna waa cayn baxaysa, soo maaha de.
Cabdi, waxaa kaga caqliga ka yaabay waxay isku sawiraya gaari yar xuro daba ka qaaday.
Abdi Waxaa la isku soo sawira. Abdi, abdi, waxaa la isku soo sawira islaantii timaa la hadhay iyo islaantii timaa la hadhay Iyo mujrimkaahin baa laysku soo sawira. Wallaahi dadkan haddaba ilaahu dadka noo daa.
Ilaahu Meesha waa lagu banaalay, ceeb ka weyni ma jirto.
Ilaahu noo daa.
Laascaanood iyo Buuhoodle iyo guriga ka soo Dhulbaantaa boqolaal islaamada Habar Jeclaa waa jooga. Wallahi saacid ugu eegi karin, waa baarqab, yaa la hadli karaa de? Waa warshadii. Bale adigu waxaan kuu sheegaya, ninkan warshadiisi wuu dilayaa, deriskiisiina waa laynaya.
Wakaa.
Meel wax adigu meeshii risaaqadu isleeyahay, risaaqad nimankan iyagaa isbaktinaya, iyaga xarig isku xiraya, maalin baa iyaga shuf noqonaya. Xarig bay isku xidheenba.
Wallaahi solomadoo bay islaynaysa, waad ogaan doontaa.
Geed bay kasoo maya abti, geed bay nimankaas kasoo laalaabaan, xarigay isku cejin lahaayeen baa u haray. Sababtoo ah meel walba waa isku soo xidhaya. Naagtay qabeen may dhaafin, dariskoodii may dhaafin, kaybtaga waay ma dhaafin. Nimankaas waxay dhaafayaan banu garan maayo. Muusaas yaqaaqeen, Muusaa ku dagaal galo.
Haye.
Horta Ilaahay baa ku soo goyo.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi billahi tallahi, dadkani waxay isku soo sawireen ina Kaahinoo sidaa leh iyo darwiishadii timaa la hadhay. Ya ya darwiishadii timahooda la hadhay iyo ina Kaahinoo sidaa leh, ya muxuu bidhaaminaya? Wallaahi billahi, dadkani waa cajaayib, cajaayib. Waxaa la yidhi nin
Awal dee awal waxaa tartami jiray saddex musharax baa tartami jiray, laakiin maanta beelaha tartamaya. Sidaasaa bahasha loo bedelay. Waxa weeye yaa laydin farataysan, idinku dadka inaad soo farataysaan mooyaane. War bahasha faratadaa dee inaga ilaaliya, waa inagu ceeb.
Halo. Ha.
Iska war adeero.
Waa aaladii dee, aaladii baan ku jiraaye.
Maya, maya, aaladda ma rabo, adaan ku rabay.
Waaye. Kow waxay soo saareen.
Farataynayo.
Ege.
Waa inagu ceebe.
Ege.
Innaga gudaheena lasii farataystaa waa inagu ceebe.
Waa wada Garxajis waxaa ololaynaya.
Dadka kale Somaliland musharaxiinta lahayn waxaynu u baahannahay inaynu ka howlgallo.
Bal hadday madare dhegeysta Soomaaliya.
Innaga teenuna dee waa biyo kama dhibcaan.
Bal hadda eeg.
Cidda leexleexanaysana taariikhdaa qori doonta insha Allah.
Bal hadda eeg qoodhaa iyo xerada.
Billahi Taariikhdu way isqortaa.
Bal hadda eeg. Waa sabayste.
Waxa weeyaan nin waliba dawtaa sheegayo.
Dhiiri buu ku jiraa. Eeg eeg, waana kii aan idiin saaray markii dhow.
Waa kuwa dee salaadiintii burka tuuraya, cararaya, reerahooda u cararaya. Ninka laakiinse reer kale hoos fadhiistay waa isagiiyo nasiibkii.
Bal hadda eeg.
Taariikhduna ha qortoo yaan loo sinaanin hadhow. Ninka reerkiisa maalin adag ka tegey waxa weeye waa inuu meel ku qorraado wey, meel inuu ku qorraado wey. Cintado fadhi yaallaa ma jiro, ha laysku tashado.
Eege.
Ololaha ha la galo, guryaha ha la kireeyo cidda.
Eeg hadda adeero, waxay idin ina leeyihiin oo ay inoo sheegayaan inay qaran tahay. Wax ku hadlayaanna adiga arka. Waxaan la taliye muxuu ahaa, Suldaan Habaar, Boqor Agagas, hebel hebel, wada Garxajis baa loo soo sawira. Waayo kuwani magaaniis baa. Eeg, isma oga waxaanay ku hadlayaan, isma oga. Waayo ninkani maba aha reer Sheekh Isxaaq, waa ilmo Abubilisode. Isaga waxba kama gelin, waa ilmo Abubiliso biliso. Ya wallaahi waa cajaayib Soomaalaay, cajaayib ilmaadirayaa ya. Abti.
Alo, salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo waran abti, fiican tahay? Maalin wanaagsan.
Alxamdulilah. Waa fiicanay abti.
Mise subax wanaagsan, subax bay kuu tahay.
Aniga Subax bay ii tahay abti, waa salaad hore.
Abti waan ku horta ma may maqlaysaa?
Haa abti.
Waa ka tagtay.
May, may, waa ku maqlayaa.
Haa. Timahan maxay ahaayeen maamadu sheeg? Waa maamo weyne ayeeye ah bay, qof yar baa moodaya qofka la dhibaateeyey. Waa maamo weyne ayeeye weeyaane.
Maaha Abti, abti ma weyne, waa diifta.
Waa diif.
Miyaa?
Wallaahi waa diif, ma weyna.
Ah, miskiin.
Wallaahi baan ku idhi.
Ah.
Maaha islaan weyn. Ee gabadh yara maaha. Kowdha dee adigu carruurta ila hadday ugu weynaatay gabadha, wallahi baana xita kontonka gaadhin.
Oh,
Ee dee salamada baa heshay qofkay gabadha iska daaye dahab hadday qabtaan. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, wuxuu isu bedelayaa baaba.
Ah, waa laga yaabaa duruufaha qofka.
Waa duruufati. Anigu halkaasaan ka aqaante qofkay dadka ka timi wax u dhaxday baan garanaya.
Ha, waxaan is iri mataqaanta timaha ma mindidii kala hadhay bay kaga jirtay, ma garanayo.
Maya.
Social media
Eeg eeg abti, dee soodiga dumarka.
Way jiiday.
No, dumarku markay dagaalamaan
Ah, timaha markay
waa kuwa timaha isqabsada dee.
Okay.
Markaa malaa qaar dayacan bay ahaayeenoo saasun bay qabatay, waa soo ruqeen.
Okay.
Way riftay.
Ah, si fiican.
Way riftay. Dabadeeta gurigii oo caskogol timahoodii noqdeen.
Timihii iyo mindiyihii waan kala hadhay Jirin.
iyo midiiba. Wallaahi billahi, ereygaasina wuxuu gelayaa ya sooyaalka taariikhda. Qori laga cararaynu naqaanay, tima laga cararana ma aragna.
Waa dagaal saqajaan abti, dagaal saqajaan weeye. Marka maxaa la yidhaahdaa, kulli maaqan carruurteedina malaa waa ka maqnaa, carruur waaweyn male miyaa talo see hooyada laysoo dhaafa laysoo soo agmara.
Abti, waxaan u malaynayaa waa la isku maqan yahay.
Taas Kolay jugag iyo waxbaa la gaarsiiyey alaha caafiyo maamadaas. Ta xigta abti, sheekadii ahayd shalay iyo maanta mise before and after.
Fadhan fadh fadhan fadh.
Ha, waxaa jirta, waxaa jira mataqaanaa, gabay baan doonayaa maanta kuu sheego. Gabayga ayadii baan ka maqli jiray, ilaa naxariista ayadii imika way dhimatay. Ayadii baan ka maqli jiray gabaygaas, laakiin cid ku gabayda ma garanayo. Bal aadan qof aadan qalooc miyaa ku gabiyo, ma garanayo. Marka ayadii 100 iyo dheeraad bay ku dhimatay, ilaa naxariisto. Marka waxyaabahaas iyadan ka maqli jiray, waxyaabaha aan dee hadaladeediiba ahaayeen aan ka maqli jiray, aan ka dhaxlay, iyo qolada labada tinle iyo baaniyaal iyo maadaama reer Cadmeedna Cadmeed ahayd iyada iyo faamiliga aabaha iyo marka qolada labada tinleen Cadan bay joogi, Yamiin bay joogi jireen, inkastoo hadda ay ka rareen oo dee ay dhulka ay Carabta ka qabsadeen u rareen. Marka calaa kulli xaal gabaygan wuxuu ahaa cid ku gabada, laakiin ma garanayo. Wuxuu ahaa nin caloolgalkaagii oga haatan si ciroobay oo sir iyo caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Yaa ku gabiyey?
Abti, wallaahi waa nin dee ninkii garanayay amba waan maqlaye ya.
Ha. Marka waxaan u keenay gabaygan, waxaan u keenay qoladan kuwan shalay iyo maanta ee 100-ka qof ee maalinba nooc ku hadla, xilligay nool yihiin ma oga in aalad sir iyo caad u taqaana ay meesha joogto iyo social media, oo shalay iyo maanta uun laysu soo dhinac dhigayo iyadoo maqal iyo muuqaala. Marka xilligay nool yihiin ma oga, miyay iloobaanoo dadku waxaa markay xaaraanta cunaan waxay shalay yiraahdeen ma xusuustaan. Marka ma saasay ka tahay mise demoji waxay u jeedaan, mise xilligay nool yihiin iyo adduunka lagu jiraan ogeyn? Wuxuu soo baxayaa shalay isagoo qof caayaya ama qabiil caayaya ama dad caayaya, haddana wuxuu imanayaa maanta isagoo ciddu caayayey oo waxba ula hadhin haddana ammaanaya. Marka muuji mala xaaraantay badsadeen, Ilaahay baa naga og, laakiin qofku dee inuu wuxuu doono iskaga hadlo, haddana qof kale iska soo dhigo. Yani anyway, gabaygan wuxuu ujeedaa uun qofku yaqaana qof kale ha isaga soo dhigin, waa lagu garanayaa, cid kale ha iska soo dhigin uun. Qofku ku garanaya oo si fiican kuu garanaya qof kale ha isaga soo dhigin. Taas waa taas. Talabaadna hubkan aad ka hadlaysay abtiyo, Puntland iyo waxaan horta shalayna waan ka hadalay shalay hubkan xabashida weligeedii Soomaalida ka soo qaadanaysay, Soomaalidu hubkan oo iyagana isku laaya, de cid kale kuma laayaan, iyagunba isku laaya. Haddana ujeedadoo dhan Maadaama hubkii iyadoo cunaqabatayn saaran yihiin Soomaalidaba, hubku haddana saa usoo geli jiray weligeedba. Haddana iminka hubkii cunaqabatayntii baa laga qaaday. Meesha ujeedo kalena waa ku jirtaa in la yidhaahdo hubkii Soomaaliya marka hubkii cunaqabatayntii laga qaaday ayaa hubkii cid kasti gadanaysaa oo dowlad xakamaysa iyo cid xakamaysa ma lahan. Weliba dee Puntlandtan iyo maamuladan waa system iyo iyagu waxaba dadka shacabka waxa gacanta loogu gelinayo oo markay hubka soo dhiibaan oo lacag ka qaataan oo hubka laga soo gato ay usoo sheegayaan oo dadka ugu soo sheegayaan, u leeyihiin hubba halkaa maraya, dadka u leeyihiin qabsada, waa si ay hubka loogu celiyo meeshii cunaqabatayntii loogu cesho. Iyadoo ujeedooyinkaas leedahay in hub Soomaaliya hub hesho ay kula dagaalantay diidaysaa, waayo waa siyaasadahay ciyaarayso si hadhow loogu celiyo. Mar dhowna waa maqli doontaan UN baa waxaa sheegtay sheekooyin mar dhow soo bixi doona maqli doontaan oo hubka ka hadli doono, la oranayo hubkii dadkii shacabkaha buu gacanta u galay, cid kastaa hubkii gadanaysa, dowlad controleysa oo hubkii ma jirto. Marka waxaan oo dhana kooxdan meesha iminka joogtaa fududaysay oo ay ahayd dee hubkan ay soo la siiyey ama ay soo gadatay dee inay maamuladana qayb siiso, ilaa iyaguna waxay u arkayaan marka dambe inay iyadiis hubaynayso oo maamuladiina aanay hub siinay, iyadii doonaysa inay maamuladii hadhowta hubkan ku handido. Ilaa Soomaalidu ma heshiin.
Waa run.
Sida abka 91-dii loo kala tegay, Soomaali ma heshiin.
Ma heshiin, nacam.
Nin walba meeshiisa buu fadhiyaa. Nin walbana cidda kale dareen buu ka qabaa.
Waa run.
Marka kooxdan iminka Xasan Sheikh iyo kooxdiisan hubkii hore ee yaallay iyo mid kaloo yimiba ina adiga ogaayo macawisley baa la siiyey. Xasan Sheikh wuxuu samaynayaa ciidamo isaga u gaaro reerihiisa buu soo tababartay oo siinayaa. Marka cid kasta dareen bay qabtaa. Cid kasta marka waa in hub doonato. Isagaana waxaan oo dhan fududeeyey. Cadowaan Xasan Sheikh iyo Soomaali ahayna Soomaali ma leh, iyaga cadow uun ah. Meel kale cid kale ha ka doonin, Xabashina ha ka doonin, cid kalena ha ka doonin, waayo iyagaa cadow isku ah. Isagaana waxaan oo dhan isagaa fududeeyey. Ayaa dhowna cunaqabatayntii baa lagu celin doonaa. Eeg, xitaa dowladihii kale ee cunaqabataynta diidi lahaa ee Ruushka iyo Shiinaha xitaa yani saaxiib lamay noqon oo muu dee si hadhowta cunaqabatayn haddii uu u diidaan muu xitaa waxa ma yaqaano, caqliga xitaa ma leh, ma haysto caqliga. Waayo waxa cunaqabataynta dhan tii hore isaga ka horreysay Ruushka iyo Shiinaha bay la hadashay si hadha marka cunaqabataynta loo diidin oo kuwan dee qoladan ku shaqaysataa adduunka iyo UN-ta waxaa la dhahay Maraykanka iyo aanay u diidin. Because haddii hal wadan diido dee ilaa awal way isku raacsanaa in Soomaaliya cunaqabataynta la saaro, way isku wada raacsanaayeen. Hadda maadaama iyaga is hayshaystaan, inay isku raacaanna way dhici kartaa, inay isku raacinna way dhici kartaa, laakiin ay iyagu iskooda Maraykanka iyo kuwan reer galbeedkana iskooda u saaraan cunaqabataynta way dhici kartaa. Marka hadda ayaamaha soo socda waad arki doontaa hubka iyo UN-ta lagaga hadlayo. Itoobiyana sheekadaasay ujeedadeedu taas weeye. Iyadu waxay u socoto waa inay si kasta kuula dagaalanto, iyadoo maanta aynu ahayn in inagu ka faa'iidaysano oo iyadu meeshii ugu xumayd iyo meeshii ugu qaabka darayd maraysa oo burburtay baa maanta iyadii loosii kala tartamaya haddana oo iyadii loo kala dheeraynaya, iyadoo burburtay oo saa noqotay oo saasa bay maanta dhulkeenii soo hunguraysatay oo dhulkeenii rabtaa inay qaadato, waayo jaaniskii baa uga dhex muuqday. Iminka webigan ay buuxsatay kuwan ka xidhatay Masarta, inta iyagu isku maqnaayeen bay webiga buuxsatay, ay isku mashquulsanaayeen. Haddana jaaniskeedii ay weligeed Etoobiya ku haminaysay inay bad dhulkan Soomaalida iyo baddan hesho bay jaaniskiiba uga dhex muuqday, because Xasan Sheikh way garanayaan, sir bay ka hayaan, way dhegaystaan. Qalabka lagu dhegaystay Yuhuudda ay soo saartay, Yuhuudda ku dhegaysato, dadka ku basaasto bay haystaan, way dhegaystaan. Waxay ku sheekaystaan iyo waxay ku hadlaan oo dhan bay og tahay. Safaaradeedii baa furan, iyagii baa dhex jooga. Marka abti dadkan Soomaali iyo ciidan cadow ahayn oo iyada ahayn ma jirto.
Anigu waxaan haddaba isweydiinayaa, waxaan la yaabanahay nimanka siyaasiyiinta, xitaa Farmaajihii, xitaa wixii kale way loo badbaadin waaye dalkan iyo kii Shariifkii iyo waxa meelaha ka buuqbuuqaya. Haddii in yara damiir iyo dadnimo ku jirto, way dadka u badbaadin waayeen, way u hadli waayeen. Hadhowna madax baan way soo tartamayaan oo madax baan rabnaa bay dhahayaan. Maxay kusoo gaadhayaan xaggan? Way u hadli waayeen. At least way dadka uula hadli waayeen, way oran waayeen waddanka hala badbaadiyo. Way iswadanabayaan. Marka Soomaali Ilaahay u gargaara afkii kole rajo qurux badan ma muuqato, laakiin Ilaahay tiisa unbay iska noqon doontaa insha Allah. Su-aal baan maanta doonay abti inaan ku weydiiyo. Madi maqle?
Haye.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Muuse intee buu joogay? Intaa horta inta la doorto waa intee? Ma afarba, ma shanba, ma lixba?
5.
Iminka intuu joogaa?
7.
Halo?
Ha, 7.
Okay, wuxuu shantii caadiga loo doortay iyo laba dheeraadu joogaa, 7.
Ha.
Okay, marka ma isaga unbaa sidan ku sameeyey, dee ku darsaday, mise kuwii ka horreeyena way ku darsadeen, mise markii waqtigoodu dhammaaday iyagu meesha ka baxeen?
Mid waliba wuu ku darsaday.
Kuwii hore wuu ku darsadeen, isna wuu ku darsaday. Wixii kuwii hore sameeyeen buu sameeyey miya? Saxda waa saas.
Ahey.
Ah, okay. Waxaan su-aasha ku weydiiyey, waxaan arkay dad dhahaya social mediaha ka arkay, intuu Muuse yimi baa Laascaanood afka loo duubtay oo afku duubashada iyo dadkii la dilayay bilaabatay.
Waa been weyn taas.
Waxa ma sax ba?
May.
Soo beentood maaha?
Been wey, weligood baa loo duubanay.
Soo xilligii hore may jirin? Xilliga hore xitaa xilligii
Siilaanyo, Riyaale, Riyaalay bilaabantay.
Soo Riyaale ma bilaaban?
Ahey.
Kuwa inta naga dhaadhicinayo Muuse markuu yimi baa
Nin iga waxaan ku idhi, nin iga xogagaalsan la soo heli maayo.
De hade anigu waa ogahay, laakiin yani waxaan u jeedaa dadka noocan ku hadlaya ee ka dhigaya
Dee waa been. So adigana waa miyaad arkayn dadkan aad leedahay waa 1000 qof, waa 1000 qof dadkani.
Ha.
Riyaale ninkii ugu horreeyey abtey la dilay.
Ha.
Laba dumara oo idinkaa buu qabay berigii uu Raashiya ka soo noqday
Ha.
ee dowladdii Soomaaliya
Ha.
ayaa waxaa laga dhigay taliyaha gaadiidka ee Garoowe.
Okay.
Burbur iyo balambal iyo halkaasuu joogay, muu dhaafin Laascaanood iyo Garoowe.
Intaasuu iska joogay.
Halkaasuu joogay.
He.
Ninkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay.
Okay.
Annagaa isku raas ahayn.
Sax.
Gaarigiisii waa dowladdii Riyaale yaa ciidanka bari oo dhanna isagaa haystay. Marka wuxuu yidhi, nimankan annaga iskaranayna cid ma garanaysaane, macal carruurtiisa halkaasay joogtay.
Okay.
Ninkaasay ku bilaabantay baashu.
Ha, marka eeg, dadba hadda dadka waxay uga dhigayaan in intii Muuse Master Muuse ordaaye joogay inay
No, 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 no. Waaba markay waaba markii ay idinka yaraatay.
Ha, dee dadba saa waxay ka dhigayaan.
Dee Muuse badheer bay ahayd.
Inay yacni
Ta Muuse
Ha.
Badheer waaba ta idinka cisayba, badheer caadi loo tooganaya ragga sodiga arkayay.
Muuse Muuse wuxuu badheer u tahay baan kuu sheego.
Ee meydka la isul taagayay.
Muuse hadda ka hore xaggan baan ka sheegay, Muuse waa waraabaha ciya, maaha waraaba aamusan. Waraabaha ciyaana la qaatay iyo ka aamusan.
Waa run.
Muuse wax ma qarsan karo, waa emotional, ma qarsan karo wax.
Abti ma aragtay horta?
Isla markaba waa ka inta markuu markuu hadlayo xitaa waa ka dareemi.
Abti ma aragtay? Abti markanu ciyaalka caaya miyaad araga uu leeyahay sidee biyeshi maxaa TikTok ka saamaya sidaa alla taagtaagantii isma hayn karo, ma qarin karo ninkan wax.
Yes, wax ma qarsado Muuse. Yes, xitaa isagoo dumar u khudbadaynaya 18kii March, 8 March, oo dumarkii oo dhan oohinaya ooyinaya, miyaad arkin?
Dee soo naagnaag maaha.
Ooyayaan.
Soo naagnaag maaha.
Yacni eeg, wuxuu caloosha ku haysto ma qarsan karo.
Nacam.
Waa waraabaha ciya. Marka Muuse waa waraabaha ciya, maaha waraabaha aamusan.
Waa run.
Wax ma qarsado. Waxa meesha ka jira ee uu ku dhex jira systemkii waxan waxa uunbuu isagu sheegaa, laakiin waraabaha aamusan baa xun, aamusan waa kooska ciya intuu soo ciyayo dee wuu sii diyaar garoobaysa xoolihii iyo wixii baa kasii ilaashanaysa hubaa sii qaadanaysa.
Midda kale Abti wuxuu yidhi aniga iyo ninka masaajidka waxaan la galay saxarada iskuma haysano bade, waxaan isku haysanaa anaa saxeexaya, anaa saxeexaya.
Waa runtii dee.
Ka war, waa maalinta uu runta sheegay uu ku raftay.
Waa run dee.
Haa.
Waayo haddii isku haysan marka in yar ka hor buu heshiis la soo galay xabashi Etoobiya. Meelu kaga noqdo yiri heshiiskan Etoobiya la soo galay waa ka noqday. Miyaad maqashay Xasan oo leh?
May.
Haddana wuxuu inaleeyahay Etoobiya nacbahay.
Bal ka war.
Shalayna wuxuu inalahaa Itoobiyaanku waa dadka inoo dhintaan, dhiigooda inoo hureen. Wuxuu ku hadlay waa adiga arkay dee. Isagu horta laba qof iyo saddex wuu dhaafay, 1000 iyo maaqan wuxuu maraya 500. Isagu wixiisa xadka way ka gudbeen isagu. Waa intaasoo de isagu 1000 qof miya ama 500 baa mooji wuxuu yahay.
Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal abti aan soo aan dhameeye. Marka horta Muuse waa kaas, laakiin dadka filimada dhigaya ee dhahaya intaasaa lagu dilay 150, 120 baan umalaynahay, 150 inay ahayn baan jeclay, 120 marka laisku wada daro dadkii afka loo duubanayay. Marka waxay ka dhigayaan in hadda Muuse intuu yimi oo dadkan sheekadu ku bilaabatay.
Waa been.
Muuse waa ninka hadlay oo dadka ninka kiciyo mideeyey.
Waa run.
Muuse anigu middaa waa ku wataa.
Sax.
Muuse maaragtay taas anigu waan ku wataa, wuu yani waa taas wuu ku mahadsan yahay, waayo wuu ahaa waa waraabihii ciyayey, waraabihii ciyay markuu ciyayna dee waxa la waraabahan ciyaya muxuu soo wadaa, xooluhu inaga dhamaynaya.
Sax.
Marka Muuse warkiisu wuu cadyahay, halkaasuu dhamaysta. Anigu maanta marka hore aan kuu sheegay Muuse unbaa meesha ka daacada.
Waa run.
Sidii la rabaa ha loo qaato, laakiin Muuse meesha ka daacada because waxaa meesha ka jira wuu sheegaa Muuse.
Ahey.
Madna ma qarsado. Marka abti waan ku salaamaya insha Allah. Hubkana abti waa noocaas in cunaqabatayntii lagu celiyaa raba. Xasanaana ka mas-uula, kow iyo laba iyo saddex isagaa ka mas-uula wixii dhaca iyo wixii cunaqabatayn lagu cesho, isagaana meeshan baabi'inaya. Laakiin kuwii kale waxay la aaminsan yihiin ninkan meesha looga qaban waayey. Hadhowna ay u oran doonaan madaxweyne rabnaayo wayse soo sharaxaynaa. Waxay meesha ugu imanayaanba moojida, waxay ugu imanayaan maxay la aaminsan yihiin?
Sax.
Marka abti dalkan hogaanka u go'ay, hogaanka iyo caynka miyaa ahayd baa u go'ay iyo bayda.
Ha, hogaanka u go'ay.
Intuba waa u go'day, intuba caynka, bayda iyo hogaanka, saddexdaba waa u go'een. Marka Allah macagabti insha Allah.
Khayr khayr abti, khayr, ما شاء الله.
Hello, السلام عليكم.
عليكم السلام.
ها سلطان دبرو.
ها.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan abti.
Subaxda ku tahay anaga duurta noo tahay.
Annagana waa salaad hore wado.
Sultan Dubadow, horta adiga koonfurtan ka hadlaya.
Ka hadal.
Hubkan Puntland hub kalaa ka horreeyay.
Waa run.
Muxuu masaajidka uga soo qeylin waa horta Xasan Sheekh?
Waay.
Waa su-aal dadweynaha u taalo wey.
Waa garta.
Sababta ah hubkii hore isaga ayaa soo gatiyey Mahad Salaad iyo nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq.
Waay.
Oo Habargidira. Waxa warqado ah lagama soo saarin.
Waay.
Hubkan Puntland iyada ma soo gadan xaqiiqa ahaan. Waxa Puntlandna soo gatay, waxaana loo soo gaday Qoorqoor.
Waay.
Oo lahuwa cadaanteeda ee taalo.
Waay.
Cidna ayna inkiri karay.
Waay.
Sababta muddo oweed magaalada Gaalkacyo ku wada shiraya Qoorqoor iyo Deni.
Waay.
Sida qolada Ahlu Sunna aad igu u saacidaysaan kaa rabaa inaad igu saacidido ninkan kursigayga iyo dhulkayga usoo socdo Xasan Sheekh.
Waa garta.
Oo iyo odaygii Ismaaciil Cumar Geelle.
Waay.
Sida meesha looga saari lahaa, rag kale loogu dhiibi lahaa.
Waay.
Arrinkaa hubka waxaaba kasii daran, maxaa la yidhahda, maqaashiinka madaxtooyada ku dhex yaalo gudihiisa ee hubka keedka ah ayaa hub laga soo saaray si Xasan Sheekh iyo Shambalooshi.
Waay.
Xiradii Xalalo loo oran jiray iyo airboortka iyo madaxtooyada lagu duqeeyey.
Waay.
Haddana madaxtooyadii lagu duqeeyey, caalamkiina la tuso hubkan dhumashaa magaalada Muqdisho lagu soo geliyaa in dadka lagu baabi'iyey ayaa la rabaa. Dowladda Itoobiyana soo dhiibtay.
Waay.
Si halkaas beesha caalamka ay uga hadasho iyo Etoobiya madaxa la isku geliyo.
Waay.
Iyo qorsho kale oo meesha ku jiray oo dadka qaarkood intooda badan ay fahamsaneyd, waxaa mid ogaas ah, Ogaas Cabdullaahi Farac mid ay yidhaahdaana oo Murursado ah. Waana ragga la sumeeyey inuu ku jiraa.
Sax.
Oo Sacuudi Carabiya loola cararay, Sacuudi Carabiya ku geeriyooday, kadibna la soo celiyey. Xataa sawirada waa kuu soo diri karaa oo qarsoodi looga soo qaaday. Iyo maxaa la yidhaahdaa kan magaciisa, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo naagta uu qabo Xasan Sheekh, Saare Indhayar la yidhaahdo, oo leedahay war anaa ku garab istaagaye sanad doorashadan anaa ku soo saareen. Iyadii ninkeedana waa isku kacsan yihiin, sababta ah ninkaana xaniyaha waxaa ka haysto niman la yidhaahdo Daljir oo Habargidil ay hogaaminaysa.
Waay.
Lugna waxay kula jirtaa Daljir, lugna islaanta bannaankay kaga taalo.
Waay.
Sababtaa Daljir marka meesha dhibaatooyin xooglaa ka socdo, waxay raadinayaan sidii loo baabi'in lahaa beesha Abgaal uu isaga uu ka dhashay, isagana raali ka yahay.
Waay.
Marka adduunyadii dhan horta la iskugu qorsana waa taas. Dadka Xasan Sheikh ay fiiriyaan, ragga ka hooseeya wax qasaay waa nimankan Daljir la yidhaahdo. Dhowr marna qolkaa halkaa waa ka sheegay.
Nacam.
Aan ku iri rag baa daaha gadaashooda ku jira, uu ugu horeeya shaqaraanka weyne Cabdiqaasim ay yidhaahdaan.
Waa garta.
Haddana waxay soo wadaan ninkii la odhanayo Rooble Baahnane, ninkii yaqaana yaqaana, ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre ka dambeeyey ee dowladdii Farmaajo.
Waa garta.
Sida musharax uu u noqon lahaa.
Waay.
Iyo sidii waxaan dhulballaarsi loo samaysan lahaa, Shabeellaha Hoose loo qabsan lahaa.
Sax.
Hawiye degaan uu asal iyo far u leeyahay, degmooyin iyo tuulooyin ma sheegin, gobol ma jiraan.
Waay.
Soomaalida waxay ku leeyahaan annagaa ugu tiro badan. Horta taana waa been wey.
Waay.
Nin Hawiye soo kici karo oo igala doodi karo ma jiraan. Gobol ay leeyihiin beesha Hawiye ma jirto.
Waay.
Iyo tuulo.
Waay.
Gobolada dhexe bilow ilaa Muqdishada maanta sheeganayaan degmooyina ku leeyihiin.
Waay.
Marka baroorta orgiga ka weyn. Marka niman taarida ahaa lagu haleyna masaaradii arrinkii waa uga baxday.
Waay.
Waana farxad guul ah. Anitaan ka baqaay masaarida hadday soo gasho waxaa ku baaba'ay waa Soomaaligu.
Sax.
Dadka Etoobiya waxaan ma sheegaan wallahi faraacinta iga xun.
Waay.
Sababtaa faraacinta ciil bay qabtaa, Biyihii baa laga xidhay. Marka yaa ku baaba'ayo marka ninkan uurkii calooshuu noogu wada jiraa gudaha Soomaaliya meel uuna joogin malaha.
Waay.
Dowlad ummadii Soomaaliyeed isku keenaysana meesha nooma joogto.
Waay.
Safaaradoodii madaxtooyada gudaheeday ku leeyihiin.
Waay.
Sirdoonkoodii guryihii madaxtooyaday joogaan.
Waay.
Itoobiyana waa la dagaalana, waa cadowgeynana waa la leeyahay.
Waay.
Ma isqabataa wey marka?
May.
Maxaa marka shacbiyadda beenta iyo wadaninimada beenta loo samaysanayo marka?
Waa garta.
Ninka ajanabiga maanta
Haddii wadana dhab ay ka tahay, safaaradda ha eliyo, falaadyada tegayo Ethiopiaankana ha joojiyaan.
Sax.
Laakiinse falaadyadii way tegayaan, safaaradiina way noo joogeysaana waa la leeyahay.
Waay.
Taas isma qabato. Dan kale oo kalena, shirkii Turkiga Etoobiya way diiday, iyagaa boryotamaya Xasan Sheekh iyo ninkii maxaa la oranayay wasiirkiisii arrimaha dibadda noo kaalay Turkiga ku heshiina, waxa walba aad rabtaan diyaar baan u nahay. Meediina waxaa la leeyahay haddaad tiraahdid war ani masaari ma rabo oo fikirka masaarida kasoo jeestid, mubaadid ma tiid baa lagu leeyahay, Itoobiyaan baa jecesha. Bal waa kaasaa isqabadsi marka iyagaana boryootamaayo kii masaarida diidanaana, sababta masaarida in dhul islaameed lagu qabsaday ayay tahay. Dhul keliya maayo, ceelal shidaal inuu ayaa jiro Afgooye, Baraawe iyo Marka ku yaal in la qabsadaa la rabo.
Waay.
Oo nimankan dembi la yidhaahdo jalbi.
Waay.
Waxaan hoggaan ku hayan waa niman Habargidira.
Waay.
Baahanaa la rabaa marka in lasoo sharaxo oo madaxweyne laga dhigo.
Waay.
Waxaa Raxweyn inta lagu kacsan yahay waa adaan aan kuu sheegayo.
Waay.
Oo ah haddii uu Cabdicasiis Lafta Gareed uu joogo, shiq bay ku tahay, way ku adkaanaysaa, sababta baarlamaanka iyagaa ugu badan, 77 qofood bay leeyihiin.
Waay.
77kaasi qofood uu Cabdicasiis Lafta Gareed uu soo doorto.
Waa garta.
Yaa dooranaya? Waa Roobla Baahan.
Waay.
Waxba doorashadii kamay hadhin.
Marka challenge kaga dhaqaajiyaa wey marka ninkan.
Sax.
Maaha Ethiopia aan ayuu wataa aan la dagaalamayna. Ama haddii Ethiopia lala dagaalamayo, ma qabiil baa la dagaalamayo mise ummadii Soomaaliya oo dhan baa la dagaalamaysa?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la dagaalamaysa.
Iyaga media ayaa soo fadhiista, waa wadahawiye.
Waa run.
Afhayeenka ismada Hawiye waa nin Hawiya oo Habargidira, aabihiisna waa macruuf, waa la yaqaana. Mafahant? Axmed Geeriyaa la oran jira, hadda waa dhinta, Allah u naxariisto. Oo yiri maxaa la yidhahdaa, qolooyinka baarlamaanka ku jira ee beesha Raxweyn aqaladaa loogu daato hala laayo. Shalayna isagana afkiisa ku qiranaya.
Ahey.
Qof maxaa saddexda habeen guryaha loogu daatay dadka hala laayo.
Sax.
Marka hadalkaas ma isfurmayso, isma furan. Wiilkii caytamayay oo ummaddan qowmiyadan oo ku sheegay furuuq baa tihiin dhahayo.
Nacam.
Islaanta uu qabo ayaa walaasheed baa dhashay. Agaasimaha dowla, agaasimaha gaadiidka cirka iyo dhulka wado.
Waay.
Hadduu shacab yaa dhib baa ahaateen.
Waay, waa nin dowladda u shaqeeya.
Waa nin dowladda u shaqeeya.
Waay.
Waa nin madaxtooyada dhex jooga, haddana buug buu soo wadaa oo qoran, ma dhihi karo jooji. Marka halkaa maxaa kaaga cad? Qabiil dhulboob raadinayo oo magaca Soomaaliyeed ku gambanayo oo dhahayo war Itoobiyana soo weerar. Marka Etoobiya maxaa weerar ugu qaadnaa? Marka aniga adigaaba kalsooni kugu qabin.
Adigaaba aniga haddaa Etoobiya la dagaal iga toganaysaa, seen kugula daga Etoobiya ula dagaala? Waa su-aal meesha taalo.
Hay.
Marka insha Allah halkaasaa lagu baxayaa. Kheyr baan kuu rajeynaya, wabilaa tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazakallah khayr. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, maasha Allah. Waa yahay, halkana waxaa ka yara dhacay garaadka.
Sultan.
Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha tawiilacaddi maaha.
Haa.
Waan idin salaamayaa. Anigu waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo howlahan ka socda Geeska Afrika ayaan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Dee horta Etoobiya burbur bay taagan tahay, aad bay Etoobiya u burbursan tahay. Gobolkii Amxaaradana dhibaatada ugu faraha badan hadda meesha ay ka haysato Etoobiya waa gobolka Amxaarada. Ilaa 7 magaalo waaweyn bay hadda la wareegeen oo iyagu si toosa u xukumayaan, min Matima oo xuduudda Suudaan ilaa iyo Gondor. Xalay waxay qabsadeen magaalo 130 kilomitr u jirta magaalada Addis Ababa ayay qabsadeen.
Boqol iyo
Ya.
Imisay u jirtaa?
130 kilomitr, 130.
Oga, waa doleedke wado.
130-ka kilomitr magaalo u jirtay xalay qabsadeen. Goboladaas waqooyiga loo yaqaano ee Amxaarada iyo Tigreegu degan yihiin laba wado ayaa aada. Wadana Baxardaad magaalada la yidhaahdo ee caasimada gobolka Amxaaraday gashaa, ATD in la yidhahdo malinaya waddada magaceeda. Wadana waa waddo weyn oo Makalay gashaa, caasimada gobolka Tigreega. Waa caasimad, waa waddadii aadi jirtay dekedaha Eritrea, Koshobo magaaladeeda, Khamiisi, magaalooyinkaasay martaa. Gobolka Wallo halkaasay ka baxdaa. Labadii wadaba waa go-an yihiin, faanay u go-an yihiin. Xalay mooyaane habeen hore Addis Ababa alertigii ugu sarreeyey baa la geliyey oo waxaa la yidhi magaalada dhexdeeda ilaa maadaama Amxaara u badan tahay in wax ka dhaqacan baa laga baqay. Ciidan aad u fara badan baa la soo geliyey. Waad ogtihiin gobolkii Oromada qaybo dhan baa kuwa oola leedaa ay haystaan oo aan dowladdu tegi karin. Waxaa marka dhacay, Oromadii waxay bilaabeen afduub, wax afduub la yidhahday bilaabeen, inay dowladdii la afduubo, in dadkii rayadkaa la afduubo, madax furasho, in aadan lacagtii lagaa qaaday sheegi karin, inaadan hadli karin. 30 kilomitr Addis Ababa haddaad dibadda uga baxdo oo dhulka Oromada aad gasho waa lagu afduubaya, wax bini aadama mari karaa ma jiro. Waxaa cirka galay oo aad iyo aad qaali u noqday oo baahideedii badatay dayuuradihii. Waddankii Etoobiya horta lama kala socdo, waddankii waa qasan yahay. 70% warshadaha dalka Etoobiya oo gobolka Amxaarada u badnaa waa xidhan yihiin, warshadihii waa xidhan yihiin. Waddanka GDP-gii, dhaqaalihii waddanku aad iyo aad buu hoos ugu dhacay. Laakiin waddankan waxaa isticmaalaya oo dabada ka wada oo maalgelinaya oo ku dagaalamaya waddan la yidhahda Abudabay. Abudabayna niman Israa'iil la yidhahda ay u shaqaynayaan oo nimankan Carabta lagu laayo ee waddamada Muslimiinta lagu baabiyo, hadday Yemen tahay, hadday Libiya tahay, hadday Soomaaliya tahay, meel walba ay tahay waa nimanka lagu baabi'iyo. Dagaalkii labada adduunku 1945 markuu dhammaaday, nimanka Yuhuudda waa kuwii dagaalka ku guulaystay ee ninkii Hitler baa dilay. Adduunyada marka iyagaa u taliya, nimanka Maraykan fadhiya ee koonfiyad gaabka ah iyagaa adduunka marka ka taliya. Hadda kusoo kicidan marka lagu soo kacay ee Ruushku soo kacay, ee China soo kacay, ee hadda gobolada bariga dhexe dagaaladu ka socdaan, oo maanta xalay dagaal ugu saakin waa berigii ilaa 100 gantaal lagu dhuftay, oo weliba ay qaban kari waayeen qaarkood, oo qaarkood distancekay ka qiyaasayeen in Xisbullah gantaalaha haystaan aanay gaari ay dhaafeen, oo ilaa Talaabiib loo baqayo. Iyo ninkii Netanyahu oo yidhi waxaan kusoo celinayaa dadkii nooradka ka cararay ee Lubnaan ka cararay, duqayntii Xisbullah ka cararay, oo ilaa 500,000 oo qof oo Yuhuuda ayaan dib u soo celinayaa. Laakiin wax aanu filayn baa meeshii kaga soo baxay, oo gantaalo gantaalihii ka xoog badan oo ka awood badan ayaa meeshii ka soo baxay.
Marka nimanka Yuhuudda ah oo raba iyaguna inay dagaalkaas Iiraanna lagu qaado oo Maraykan ku qaado oo Maraykanka ku jiidayo dagaalka inuu galo, oo marar badan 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 isku dayay dagaalka inay ballaadhiyaan, ayaa Etoobiyaankana isticmaala, Abudabayna isticmaala. Soomaaliya waxay gashay dagaalkii marka xilliga aan kuu sheegay 1945-kii, dagaalku markii uu dhammaaday ee lagu kala adkaaday, waddanka loo yaqaano Soomaaliya wuxuu ahaa wadamadii Yuhuudda barabagaani jiray. Adigu dee xilligaa waa jirtay, Xasan Aadan Samatar iyo heesay qaadi jireen, waa boqol Yuhuudiye barqan laguma gaadheen. Mataqaanaa dagaalkii 1973, 1967, 1948, inkastoo aynaan xor ahayn, laakiin muddadaynu xorta ahayn xoolo fara badan baa Soomaalidu geysay baa la yidhi. Barabagaankay ka qayb galeen, PLO bay u ololeyn jireen, tababari jireen. Yuhuuddu way qorataa marka dadka noocaasa, ama Maraykan ha joogeen ama Ingiriiska, wadamada ay xukumaan reer galbeedka, Ingiriiska iyagaa xukuma, Faransiiska iyagaa xukuma, mataqaana Maraykan iyagaa xukuma. Aqoontii bay haystaan, dhaqaalii bay haystaan. Soomaaliya marka in la burburiyo oo laga takhaluso go'aan baa lagu gaaray. Masar wadamada markay nimankan cadowga ku abay ka mid tahay. Kanaalka weyn in la sameeyo oo waddanka Masar la yidhaahdo la cunaqabateeyo oo biyaha webiga ay ku nool yihiin saacad kasta laga gooyo, mashruucan waa loo diray nimankan. Jabuuti in la baabi'iyo oo laga takhaluso oo dekedaha Soomaalida la dhaco oo dhulka Soomaalida la dhaco, 100 sano ilaa 50 sano inta udhaxaysa la yidhahdo noo saxeexa dekada annagu aanu leenahay oo maamulayno oo annagu aanu gacanteeda ku haysano, haddaan Etoobiyaan nahay, ciidamo military oo halkaa soo gashanno si loo kontaroolo dhaqdhaqaaqa ciidamada Masaarida iyo ee badda ama kinaal Suweyska, anytime oo wax dhacaan in la xidi karo oo aan wax maraakiib isaga gudbi karin. Istiraatiijiyad fog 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 baa horta ina soo gashay. Markii markaas Soomaalidu Masar xiriir la yeelatay ee ay Turki xiriir la yeesheen, ee hadda bishan Oktoobar iyo Sebtembar layidhi waxaa imaanaya dhowr markab oo Turki ah oo kuwa dagaal ah oo hogaami oo ay u wata markab weyn oo baadha shidaalka islamarkaana qoda oo biyaha badaha korkooda, badda hoosteeda khayraadka ku jira baadhaya. Way soo labalaabeen dhaqdhaqaaqii Itoobiyaanka iyo Yuhuudda iyo Abudabay, dhaqdhaqaaqoodii 100% bay ka dhigeen, way soo kiciyeen, waxay keeneen Somaliland hub fara badan bay soo geliyeen, ciidan bay u tababareen. Puntland waa kuwii shalay hubka soo geliyey, gobollada dhexe way soo geliyeen, Koonfur Galbeed waad aragto waa looga dagaalamayaa. Shalaydan aan joogno Muqdisho waxaa ka dhacay shir weyn baa ka dhacay, inaad aragteen oo social media ka daawateen waa laga yaabaa. Dad Oromo ah oo leh waxaanu halkan nimi 50, 64-tii, 77-dii, muddo hore xuquuqdayadii gobolka Banaadir nalama siiyo, waanu Oromo, Oromaanu nahay, walaalaha iyo hebel Mudulood, qabiil Muduloodka qabiil ka mida baanu la dhalanay, oo Hawiyaa baanu wada dhalanay, xuquuqdayadii baan u baahannahay. 30,000 oo qoys maaha 30,000 oo qof, 30,000 oo qoys oo Oromo ah baanu ku degannahay magaalada Muqdisho. Marka inaanu matalaan la'aan ay nagu dhacdo waa xaqdarro. Adduunyada kale qofku xuquuqda wuxuu ku helaa 5 sano. Wuxuu qirayaan inay Soomaali gabdhaheed guursadeen, waxay qirayaan inay ganacsadaan, waxay qirayaan inay dhul leeyihiin, guryo iyagu ay leeyihiin, ay degan yihiin, boosas leeyihiin, Soomaali citizen yihiin oo sharciyadii Soomaalida haystaan. Haddana xuquuq baa naga maqan bay leeyihin, xuquuq baa naga maqan, matalaadii iyo dowladnimadii iyo systemkii Soomaaliya inaanu gallo oo dowladnimadii dhex gallo oo baarlamaankii dhex gallo oo securitygii dhex gallo bay ku dagaalamayaan. Ilaa afar generation marka oday awowgii afraad, awowgii saddexaad, awowgii labaad, awowgii koowaad baa intuba joogay leeyihin oo Oroma oo maanta af Soomaaligii dadka ku dhashay sida biyaha ugu hadlayaan. Marka horta si weyn oo systematic ah, maadaama looga nimankii Baydhabo looga dagaalamayo oo Hargeysa looga dagaalamayo oo Puntland lafteedu xiriirkeeda iyaga iyo federaalku baaba yahay oo aanay aqoonsanayn Puntland dowladda Soomaaliya ilaa intii ay baabiisay dastuurkii meesha yaalay. Horta Itoobiyana waxay soo qaaday weerar, ma aqaanin professora oo la taliyo u ah Abi Axmed isbisha la taliyihiisa oo professor nin weyna inaad shalay daawanayseen oo hadlay, wuxuu yidhi waxaa soo bixi doona maamul goboleedo horleh oo fara badan.
Somaliland iyo Puntland waxay futureka ku biiri doonaan baa muuqata buri inay Etoobiya ku biiraan. Puntland dowladdii federaalka aad bay ugu kacsan tahay, codsiba horeyna soo direen inay dowladda weyn ee dalada weyn ee Etoobiya kusoo biiraan. Wax ka hortaagan Somaliland iyo Puntland ma jiro inay nagu soo biiraan. Marka horta qorshaha laynoo dejiyey iyo waxaynu ka sheekaynayno iyo ciidamaha ishor fadhiya iyo balabalaa iyo waxaynu ka sheekaynayno iyo mu'aamaraadka caalamiga ah ee inagu wareegsan wax isla maaha. Anigu marka waxaan ku talin lahaa, war Soomaaliyay, waxaan idinku xeeran iyo dadka barofesorada ah ee jaamacadaha dhiga ee la taliyayaasha u ah dowladaha waxay ku hadlayaan, jananada Maraykanka ahi waxay ku hadlayaan, globalku adduunku siduu isu bedelayo, istaraatiijiyadda caalamku siday isu bedelayso, dagaalkii qaboobaa oo hot war, hot war waxaa la dagaalka xabadda laysla dhacayo, oo dagaalkii baa hadda soo noqday oo qaawan oo xabaddii laysla dhacayo. Ruushku wuxuu ka mid yahay wadamadii dagaalka qabow ay isku haysteen reer galbeedka. Maanta xabaddii way ku socotaa. Waxaa maanta laga doodayaa oo kii Ukraine uu ku dagaalamaya Zelenski in loo fasaxo gantaalaha ridada dheer ee ay sameeyaan reer galbeedku inaan la dhaca Ruushka gudihiisa oo baabi'iyo warshadaha Ruushka iyo meelaha warshadaha shidaalka iyo aan baabi'iyo. Way kusoo dhiiradeen oo waxay u ogolaadeen bilihii aan hadda soo dhaafnay oo aada looga soo daadiyo, Ruushku daadiyey dayuuradaha F-16ka loo yaqaano oo la siiyey iyo dayuurad loo yaqaano MiG 29 oo Ruushku samayn jiray berigii hore, oo wadamadii ahaan jiray shuuciyadda berigii hore ee Poland iyo maxay ahayd waddanka Ukraine laftiisa iyo Latvia iyo Lithuania iyo waddanka loo yaqaano muxuu ahaa Bulgaria iyo Romania iyo wadamada hubkii yaalay ee Ruushka ahaa ee dayuuradaha ahaa ee MiG 29ku ka mid ahaayeen baa ciidamada Ukraine la siiyey oo tababarna ay ku lahaayeen Sofiyeetku ay ka mid ahaayeen. Laakiin waxaa la sheegayaa dayuuradaha in aad iyo aad loo soo daadiyey. Etoobiya marka tamar male. Etoobiya waxaa hortaagan oo baabi'iyey Etoobiya iyadii baa isku baabaaday oo hilfaha isu qaaday. Tigreegii oo kale maanta inay dagaalamaan bay u dhow yihiin. Ninkii madaxweynaha ka ahaa xilligii dagaalku ku socday 2022kii uu ka joogsaday dagaalku, 2020kii miyuu ku bilowday baan u malaynaya November, labada sano dagaalkii socday ee aadka ay ugu baaba'een. Ninkii afhayeenka u ahaa waxaa la odhan jiray Getachew Reda, ninka madaxweynahana Debretsion, waxaas Michael Debretsion in la odhan jiray baan u malaynayaa. Labadii nin maanta waxay taagan tahay arrintoodii inay xabad isla dhacaan bay arka u saaran tahay. Waxaa dagaalamaya iyaguna oo dagaalkan Etoobiya ku wada oo si xun u dagaalamaya Eritrea oo nimankii Tigreegana aynu heshiino, Faano oo Amxaaradaana iyagu sameeyey oo maalgeliya oo hubka siiya. Qoladaasna waxay aaminsan yihiin Tigreegu in la heshiisiiyo Amxaarada iyo Tigreega iyo Eritreyaanku ay israacaan oo si toosa Abi Axmed loola dagaalamo. Laakiin Amxaaradii baa dhibaata ka taagan tahay. Amxaaradii baa waxay noqotay sida Soomaalida oo kale, gobol gobol bay u dagaalamayaan. Waxaa loo dhisi kari la'yahay oo ay la'yihiin maamul dhexe oo Faano oo dhan xukuma oo sarkaal sare baa lalayahay oo wixii oo dhan isku qabta. Istaraatiijiyaday ku dagaalamayaan baa kala duwan, diimay ku dagaalamayaan oo kala duwan iyo qadiyado, hoggaanka yaa qabanaya, sida wax loo xukumi lahaa, jinsiyadooda kala duwan oo qaar Wallo, Amxaarada Wallo oo kale oo asalkooda la leeyahay waa Oromo, qoomiyad Raaya la yidhaahdo, qoomiyadda Amxaaraha, qoomiyado fara badan fara badan fara badan oo la amxaareeyey oo kala wada qadiyada ayaa meesha isku haysta. Marka wallaahi Soomaalidu, Suldaan Dubadow, xaalkeedu wuxuu marayaa meel aada u qariban. Kaartida loo dejiyey waa mid halis badan. Waddanka in laga qaado oo laga raro oo Amxaaro iyo Tigreef Oromo badan la dejiyo oo la qaso oo dowladnimada laga baabi'iyo oo hub kayru caadiya la geliyo, hubkaasoo hal taliya soo wada dhiibayo, hal taliyo ayaa soo dhiibayo Itoobiyana, hal bakhaar baa laga soo wada raraya. Maamullo iyagu aan isarki karin oo isku wada cadowa ayaa mataqaanaa la wada siinaya. Somaliland iyo Hartigii oo isdilayay baa labadiiba loo rarayaa.
Hawiyihii iyo Raxanweyntii oo aad isu haystaa labadiiba loo rarayaa. Tii federaalka lafteeda hubka laga qabtay ayaan si dhawata Maraxaan ku qabsaday oo Etoobiya soo rartay, haddana waxay leeyihin cado col baanu nahay. Waxaasoo dhan marka maamulkii dadkan Soomaaliyeed midayn lahaa, ee khatartan uga sheekayn lahaa, ee halista lagu sugan yahay uga sheekayn lahaa, ee qof walba kursigiisa iyo gurigu jooga ugu tegi lahaa, ee waxyaabaha maynarka ah ee aan daruuriga ahayn sida dastuurka oo kale ee xukun ku kororsanayo ka tanaasuli lahaa, ee Muuse la shiri lahaa, ee nin walba intuu la shiro odhan lahaa war dhulkan waa laynaga qaadayaa oo waa laynaga rarayaa oo meelaynu xukumaynaa ma jirta 20 sano kadib, ee aynu u midowno oo dadkeenna yaryar iyo caruuraheenna mustaqbalka waxaynu uga tegi lahayn maanta aynu intaa dhulkaabaynu haynaayo hanti kale uga tegi maynu u badbaadino baan meeshii joogin. Unukaale bay taagan tahay. Waatan waxa weynta lagu qaadayo gobolkii Shabeellada Hoosena weerarka Habargidir ku hayso, nimankii Gaaljecelna lagu hubeeyey ee ninkii muxuu ahaa xildhibaanka ahaa ee Gaaljecel uu weerarka ku hayo. Waatan Puntland ay jiqda isku yihiin, waa kuwan qabiilooyinka qaar hubaynaya. Waatan hadda laleeyahay ninka odaygaa ka shekeynaya leeyahay hubka Qoorqoor baa loo waday oo waxaa loogu talagalay Qoorqoor maadaama uu Xasan Sheekh ku kacsan yahay inaanu xukunka uu ku ilaashado. Marka sultaan arrin halis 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 badan baynu ku sugannahay. Ilaahay haynaga badbaadiyo, waana ku salaamayaa Soomaalidu, laakiin waxaad ogaataan halistaa faraha badan inaynu ku sugannahay. Khayrna waa kuu rajeynaya, adna kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr. Waa hagaag, wallaahi waa ruti garaadka yaa garaadka waayahay. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabanaynaa. Waxaan leeyahay waladayaga afarta kooneba way qiiqda, way qiijiyeen afartii koone, uura ka taagan uuro. Halkan qaar baa ganacsi ka ooyaya.
Ninkii ajanabi ee maanta xoolihii yidhi kelida halay xidho yeeli mayno, waxaanu leenahay halanaga qabto.
Soomaaliya ha ka noqoto wararka naga soo gaadhaya iyo qoraalka afduubka ah ee ninka u xanibtay.
Annagu Carabta ayaanu tagnaayo, xoolaa ka iibnaa, xerana kama oodan kartid. Maxjarna anigoo Soomaaliya oo 40 sannadood xoolaa ka ganacsanayay maxjarna kama samaysan karo.
Kulan warbaahineedkan ay si wada jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen ganacsatada kala duwan ee ka ganacsata dhoofinta xoolaha nool iyo sidoo kale dadka ka ganacsada xoolaha ee ku nool magaalada Burco ayaa si adag uga soo horjeestay ganacsada Carbeed oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay u xidhay dhoofinta xoolaha nool ee Soomaalida. Dhanka kale waxa ay ganacsatada xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ganacsadaha Carbeed aan Somaliland loo ogolaan islamarkaana loo xidhin xoolaha Somaliland.
Shirkan jaraa'id aanu maanta halkan ku qabanayna seelada Burco wuxuu ku saabsan yahay.
Maxay yidhahdaan reer Xamarku? Waan ku lalaboonaya. Yaa baabiyey Burco? Bal waxaa laygu sheekaynaya halkan la doonaya in laga diso anigoo soo taagan. Waxaanaad ka sheekaynaysaa ma Carab mooyaane ma Yuhuud loo xidho? Yaad u sheekaynaysaa? Bal yaad u sheekaynaysaa inta shirka dowladda Somaliland caynkan iyo caynkan sootan la isugu dhuftay ilma indha deero, war sootan xoolaheedii laga wareejiyey. Bal ma Yuhuudi qaadato ha lagu soo celiyo bartii ay lahayd aanay ahayn. Shaydaan ha foofsado, shaydaan wax waliba waddadii ay leeyihiin markii laga duway waddadaa ha raqlaysay soconaya. Reer Xamarku muxuu idhahdaa? Hadalka hebel hadalkiisa waan ku lalaboonaya. Dacaqurun baanu ka qaadnay waxaa Burco ka hadlaya hadalkooda. Ordoo is-aasa inta idinku kaxayseen ayaa baabi'iseen wadday lahayd, waddadii idinkaa ka duway. Marka ha raqlaysay qaada, ha raqlayso waddadaa, ha raqlayso. Anina janabiya Camar loo xidhay balanballay oo balanballay yaa hoognay oo hoognay. Bal inantan aan yara dhegeysan.
Ummadda Nebi Maxamed waxaan u sheegayaa, Ilaahay horta waxaan kaga dacwoonayaa dowladda Somaliland, Rabbiga abuuray ee waaxidka ah. Waxaan kaga dacwoonayaa Rabbiga ee abuuray ee iyagana abuuray. Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay, la siin waaye oo la tusi waaye, wax lagu hayaana aanay jirin. Oo ah Maxamed Abiib hooyadii xildhibaanka la qafaashay, anigoo hooyadii ah Halkaasaan ka tegay markii la ii sheegay meesha uu ku jiro, la iimana sii daynin. Halkii baan ka soo noqday. Dabadeed taa maanta dhacdayna tii hore ii raacday. Maxamed Abiib hadduu gacan ku dhiigla yahay, dee dowladda Somaliland inay dadka u caddayso oo u sheegto. Haddii uu xoolo dowladeed cunayna, dee inay dadka u sheegtaabay hayd. Laakiin isaga oo la leeyahay maxay ahayd aanay dembi baa lagu waayey oo dembi lagu laayay, inaa maantana maxay ahayd guryaha loo soo daato, guryo laga maqan yahay oo awlaadii naqnaqnayd joogto oo maxay ahayd la argagax geliyey. Dee Maxamed Abiib anagu labaanaan saarnayn diyaarad, gurideed baa laga soo qaaday, dhulka muu soo taagin sidaanu sheekada ku hayno, guryaha iyagana muu iman, magaalada Hargeysaad muu soo joogsan yaa. Laakiin sida dee loo raadinayo, waxaa lanaga raadinaya aan anagu hayno, annaga oo dhibaataysan oo maxay ahayd ilmahaygii la qafaashay oon maalina indhahay la ii saarin, in weliba maxay ahayd tu kale la iigu sii daro. Dee maamo, maxay ahayd waxaan ummadda aan weli aan ummadda ku aragnay maaha. Dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi, dee muddo dheeraysigiibu maxay ahayd annaga noo soo galay, annaga noo yimiday, annagayna soo gashay kursi dheeraysigii. Weli taasaan garan lahay.
Iyadii baad soo gashay.
Yaa waqtigii uu dheeraysanayay Iyo maxay ahayd kolba gidaar fuulkii dee macnay soo gashay.
ayaa ku soo galay. Nacam.
Hadduu haysto maxay ahayd ninkii uu halkaa ka qafaashay, dee annaga dabadeed muxuu haddana naga raadinayaa? Waxaanu naga raadinayaan anagu cunay waa maxay? Waxaase isagu cunay muu sheegto? Soo inuu sheegto maaha. Ummadda Nebi Maxamed waxaan u sheegayaa, Ilaahay horta waxaan kaga dacwoonayaa dowladda Somaliland, Rabbiga abuuray ee waaxidka ah waxaan kaga dacwoonayaa, Rabbiga abuuray ee iyagana abuuray.
Maasha Allah.
Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay, la siin waaye oo la tusi waayey, wax lagu hayaana aanay jirin. Ilaahay baan kaga dacwoonayaa, Rabbiga qanigaa. Waxaan ahay hooyo wax dhashay oo ilmaheegiina la tusi waayey, oon dhiig buu galay la odhan, oo dhagar buu galay la odhan, oo dowlad buu dhacay la odhan, oo haddana la tusi waayey baana. Wax alla waxaa halkaa jooga yar ilaa weyn qof indhaha saaray ma lihin. Waanu iska aamusnay, waa xaalad dowladeed baanu nidhi. Haddana weli ayaa guryaha lanoogu soo daadanayaa. Ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda nebiga waxaan u sheegayaa in dowladdani dee waxaan ay qarinayso eenu qabno een samaynay, dee inay ummadda u sheegaan.
Maaragtaan taasna ma insha Allah. Wallaahi Ilaahay bay kaga ashkatootay. Ilaahay idin soo qabay, Ilaahay idin soo qabay, idin soo qabay, Ilaahay idin soo qabay. Waa hagaag. Intaasina waa intaasoo waa Abiib hooyadii. Yaa malaada waxaa ku soo galay islaan yahay islaamka ahi, waxa ku soo galay lagaa uriyey ku darsigii. Marka intaasaynu saaga kusoo gabagabaynayna. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe.